Shirkadda dhismaha ee Looyaan ayaa waxa ay deeq biyaha gaadhsiisay bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Oday Diiriye Ismaaciil Maxamuud oo ka mid a odayaasha degmadaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey biyahani oo isagoo wakiilu ka ahaa.
Wakiil ka socda shirkadda Looyaan Company oo ku soo tabarucday afar booyadood oo biyo ah, maantana aanu soo gaadhnay degmadan Ballikhayr, soona gaadhsiinay, nagana guddoomeen maamulkii magaaladu ay naga guddoomeen, nagalala wareegeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa sida ay noogala wareegeen. Waxaanuna u ducaynaynaa ciddii la soo baxday biyahan oo shirkadda Looyaan Ilmo Seeraar oo horeyna degmadan wax uga qabtay, sida masaajidkaoo kale dhisay, oo jecel horumarkeeda iyo wanaaggeeda degmada jecel, marka ay xaaladuhu sidanoo kale ay soo taagaanna u damqada dadka ay iyo degmada ay ka soo jeedeen, taas oo aynu ka filayno inaynu maxay ahaytoy wax ka weynaa ay inagu darsadaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi in magaaladani ay tahay lafdhabarta Somaliland, degmada tiirarka ka mida Somaliland ay ku taagan tahay ka soo ukanto, taas oo aad moodid inay degmooyinka kale ayna maxay ahaytoy ay ka dambayso. Baahida maanta loo dhintaa waa biyo. Biyuhu meel bay marayaan xasaasiya. Waxaanu leenahay riiga hanala kala qayb qaato, madaxweynuhu jawaab degdega hanaga siiyo, insha Allahu bidmillaahi kariim.
Geesta kale, xogeyaha degmada Balidhiig iyo odayaal kale oo ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Looyaan, waxaanay sidoo kale fariin u direen dowladda Somaliland iyo weliba dadka kale ee muxsiniinta ah.
80 foosto oo ku jira afar booyadood haddaanu nahay degmada Balidhiig, anoo ah xoghayihii degmada, anaa ka guddoomay. Odayadii sida Ismaaciil Diiriye iyo Maxamed Xaaji Maxamuud, labada oday baa siday, intaa waan ka qabto, waan ka guddoomay. Oomanana wuu jiraa. Ciddii kasta oo muwaadiniina oo ah muxsiniin oo biyo keenaysana waanu hambalyaynaynaa.
Ilaahay khayra siiyo inay la soo gaadheen caawimadii ugu horreysay. Wixii kale muwaadiniin ee dee degmada u dhashay ama Somaliland in laga qayb qaato degmada biyola'aanteeda, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaanan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala shirkadda. Waxaa kaloo u hambalyaynaynaa insha Allahu maamulka degmada oo iyaguna nagala qayb qaatay.
Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, wax khayr qaba Allah ku siiyo. Waxaannu kaloo haddii Ilaahay ka dhigo u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qaadata qayb biyola'aanta ka taagan degmada Balidhiig. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana Ilmo Seeraar ugu daro.
Waxaa halkan noogu yimi biyo mucaawimo ah oo afar booyadood ah. Ilaahay khayrka iyo xasanaadka ugu daree Ilmo Seeraar soo direen. Wax horena way ka qabteen, jegadoodii iyo gurigoodii bay masaajid ku beddeleen. Wax weyn oo adduunyada ana anfacaya, aakhirana anfacaya ay samaysteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dee booyad waxba ka tari mayso degmada intaa leeg iyo deegaanka ay xukunto oo dhan oo biyayari ama biyola'aani ka jirto inta badan. Yaa wixii biyogaleen ee deegaankan roobkii dayrtu ka biyeeyeyna, dee intii dayrtu qoynayd baa laga laastay oo la cabbayey.
Qoladii keentay biyaha gaadiidka wadatay, markaa afar gaadhi baan soo gaarsiinay degmada. Qoladaa bixisay ee Looyaal yaana soo kiraysatay, markaa waan soo gaarsiinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeraar oo noo soo dhiibay afar booyadood oo biyo ah, maanta naloogu keenay Balidhiig, noo keeneen Ismaaciil Diiriye iyo Maxamed Xaaji Maxamuud iyo raglehi noo keeneen, waana ka guddoomanay. Waxay ku wareejiyeen dowladda hoose si ay u qaybiso oo si xaqu ugu jiro ugu qaybiso. Waxaanu leenahay intanoo qura dowladda haddaad tihiin iyo maxay ahayd toy saaxiibalmaallada biyaha in naloo soo kordhiyo, naloo soo wado oo biyaha naloo soo wado. Xilligii waa adkayd ee jeebka iyo meel walbana ay goosatay baanu taagannahay. Biyaha naloo soo kordhiyo, naloo soo wado. Ilmo Seeraar waxaa kaloo ay ku leeyihiin magaalada kaadh weyn bay ku leeyihiin, aad iyo aad u qiimo badan, majaasido, berkedo, Magac bay ku leeyihiin. Bahashii waxa weeye dhul badan oo ay bixiyeen oo masaajidka imika hareerihiisa ahoo mar walba loo sii dhisayo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.